Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo aan meel kastaad adduunka ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan ha idinka aqbalo. Walaalayaal, maanta waa maalintii sagaalaad bishii barakeysneed ee Muxaram. Baritoole waa maalintii 10aad ee bishii Muxaram ee qofkii sooma oo Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiya ajirkeeda uu la ekaa dembi dhaaf sanadkii ka horreeyey oo dhan. Walaalayaal, maadaama aan ku jirno maalmo barakaysan, waxaan Ilaahay dartiis, Ilaahay wejigiis idinkaga codsanayaa codsi muhiim ii ah. Walaalayaal, waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo ku xiran page-kan, islamarkaana leh caruur yaryar oo mataqaana ugu yaryahay 3 jir. Maamadaas way xanuunsan tahay. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa iyo dartiis idiin weydiisanayaa inaad si daacada ugu soo duceysaan oo aad ducadiina ku dartaan maamadaas. Walaalayaal, Ilaahay ayaa gacanta ku haya geerida, isaga ayaana abuuray, laakiin dhakhaatiirta iyo dadka dhan waxay yidhaahdeen ama ay ku qiimeeyeen inay dhimanayso. Maamadaas waxay leedahay caruur yaryar ayay leedahay. Marka koowaad, aniga waan la hadlay xalay, wallaahi ma ka seexanin dhawaaqeeda iyo oohintay oynaysay. Wax kalena lamay oyneynine, in ay tegayso oo Ilaahay hortegayso ay ku kalsoon tahay, laakiin caruur yaryar ayay leedahay. Caruurtaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ahana inuu ayadana caafimaad siiyo. Haddii tii Alla u timaadana, walaalayaal, waa la kala horeeyaayo, qof walba waan dhimanaynaaye, in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda u xifdiyo, ayadana u dambi dhaafo. Fariintan adigoo caafimaad qaba hadday ku soo gaarto oo aad maqashid, walaal, walaasheen u ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka ka qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadeeda u xifdiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf siiyo. Waxay kaloo walaashaas jeceshahay in ay sadaqaysato ceel, ceelkaasoo Ilaahay dartiis oo la baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo in ay arrinkaas fuliso ayadoo nool oo mataqaanaa caafimaad qabta. Haddaba walaalayaal, meel laisu soo jiro ma naqaano. Kulligeenba waxaanu khatar ugu sugannahay oo aan mar walba halis ugu sugannahay oo aan tallaabo u dhownahay geerida ayaan u dhownahay. Walaalayaal, qof aan waxba qabin oo caafimaad qaba oo saaka soo toosay ayaa geeridu u timaadaa. Qof intaasoo xanuunsanaa oo 10 sano xanuunsanaa ayaan weli ayaan dhimanin. Haddaba walaalayaal, tanna waxay noo noqonaysaa xasuusin ayay noo noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadcelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan dhibaatada ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad hana siiyo. Walaalayaal, ducada waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barino oo ku xirnaano, walaalayaal, wax u fiican. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaan Ilaahay dartiis kaga codsanayaa inaad maamadaas u ducaysid, guud ahaana aad u ducaysid qof kastoo muslimo dhibaataysan. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin naxariisto, u naxariista muslimiinta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.